Hadda qodobka caad u fiirsada, waana qodobadii aan diiday, aan ka diiday xataa inaan anigu tago oon waraysi soo bixiyo dadka la xasuuqayo waxa aan sameeyo. Dee aan eeg, anigu kursi baan diidayay, laakiin inaan ummad kale Somaliland dembi ku soo oogo oo inanka cadar dhashay aan idhahdo kumanaan qof buu dilay oo aan guryo soo duubo, dee aragtidayda may ahayn. Dadkuna way islaaya. Hargeysaba kumanaan buu Siyaad Barre dilay, waa laysku dilay. Garow iyo Puntland baa islaaya, Isaaq dhexdiisa isa soo wada laayay, dadba waa iswada laayay. Laakiin aragtida iyada ku salaysan inaan Laascaanood ka dogo oon programka duubo, dee maan ahayn nin Jaamac Gabash ku shaqaysan karo Nairobi wada jiifnay.
Ha, eg, waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo warqad iyo state aan soo dhigo Nabiil walaal, waan ku dhibe.
Waay. Dadka kalena Waay, qolada xagga hoosena mee hal kelmad u dhex marin lahaye qolka ribood baa.
Sida,
5 sanuu ku xukunaa Jaamac Gaabuush, xilna waa loo magacaabay madaxweynaha. Waxay Somaliland oo dhani weydiinaysaa ciyaalkii jeelka ku jiray, maxaabiistii bay soo raaceen, saddexdii Xamar laga keenay. Jaamacna wuu xukunaa. Goortuu Jaamac xafiyey, maxkamadda dacwadda u fadhiisatay ka noqotay, warqadda la keenay, goormuu dambiilo qaran oo 5 sano ku xukuman oo maqana joogaa oo gurigiisa maalintuu yimi dabagale aan xidho ood waxyaalo dabagala ka cadhoodu ka tegay ay kow ka tahay inuu maanta xukumo uu safka hore galo, hala isweydiiyo. Markaa qofka isweydiinaya qaran iyo qodobo, war waxaasi waxay raaceen qabkii qaranka. Ninkii aad taqaaneen ninka ahaa ayuu raacay qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cisi iyo dastuur. Ina Biixi kelmad wuxuu ka yaqaanay: waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci darro, waxaasi waa sharci darro. Kitaabkiisa iyo diintiisuba qarannimadan ay ahayd, waana tii ku kaliftay inuu duurka u seexdo, injirtuna u gasho, uu qaaxa iyo nala fadhiya magaalada Laanqayrta, halka Fays Cabdiraxmaan Finland carruurta ka tahriibinayay. Marka hore iyo asalkoodii hore ayay raggani kala ahaayeen niman qaran iyo niman qadow. Qadadii qarankii, ninkii horena qarankiibuu la dhintay, kana maqow iska qada tegay adeerkeen. Annagana sharaf cidna apologize ka siin mayno inaanu Cabdiraxmaan saarno, ama ha qadeeyo, ama ha kululooda, ama ha dumiyo, ama ha walaaqo, ama Cali Abakor ha ka qadeeyaan. Innagu magacayagii Garxajis waanu mayno, cidna apologize ka siin mayno. Su'aal kale la yidhi qof kasta oo Garxajis dagaalka kuma jiro. Sheekh Shariif noo hambalyeynayay, ee G21kii Daarood noo hambalyeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood nagala shaqaynayo. Dadku waa iyo sababtan gurigan Muuse Care ee uu Cira karaystay ee New Hargeysa ku yaalla saraakiisha lagu shirinayay, sababtan ciidanka badda loo abaalguday, saw kuwan ciidanka cirka loo abaalguday, saw kuwan dadku darajada wada fadhiya, saw kaa Xariirka Kabuur hubka iyo rasaastu soo iibiyey saaka mashruuca ku qaadanaya, saw kaa Cabdilaahi Coli joog cagafyada loogu daray wadooyinka ee garishka weyna loo dhisay, aasaasihii buurta ee meesha fadhiyey afureenba ka horreeyey, lixdii nin ee u horreeyey u hordhoofay ahaa, ee taandhooyinka iyo shiraaqa iyo amuuraha wada diyaarsan meesha ku diyaariyey. Dadku markaa waa iyo don't be stupid. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, say warka u wadayna xaashay u geynaysaa. Dadkuna waa iyo waa adigoo kale caqliga kugu jira, ma cid baanu ku xariifsanay? Dee markaa hala yaabin in Habar Jeclo waa reerka kursiga imika doonaya, waddo walba u maraya. Maanay Burcana la deganin, oonay Berberana la deganayn, oon Cergaabana la deganayn. Habar Jeclo maanay dee reeruhun lamid ahayn. Mar waxaad samaysa waad samaynaysaa. Nin baa aabihii jarka tuuray, isagana hadhow jar baa laga tuuraya, waa la isfahansan yihi. Ciro markaa inuu jarka iska ilaaliyo uu fahansan yihi.
Oo Oo markaa Liibaan, waxaad leedahay waxaan maalin walba Ramaax loo leeyay u caay Habar Jeclo waa wax ay xukuumaddu ka raalli tahay baad leedahay adigu markaa.
Xaggaa wuu garanaya. Nabiga ku salli. Ciro odayaashii Habar walbuu la kulmay, wuxuu yihi: Habar Jeclo way ii codaysay, jeegaan bay doonaysaa. Subeer Awalow, eeg qodobka meesha yaale, number one-kii waxa weeye, number one, jeegaan cidda isku xidhaa waa Ciise Muuse. Biriishka isku xidhaya Jigjigayarka jooga iyo Kacaynaba jooga waa ayo? Waa Ciise Muuse. Waa inay kala dhintaan iyagoo taliya Caseer dhex yaallo in Ramaaxo afxun oo bullaacadana Habar Jeclo loo geeyo. Hadday dad ka dhintaan oo caayo, haddii la mudaharaadayo aflagaadeeyo, waaweynkooda aflagaadeeyo, afkhasiis baa la yidhahdaa, afqushuush baa la yidhahdaa, waa Ramaax. Number one, lix nin baa lagu xidhay oo Cabdalla Sandheerena waxaa loo xidhay in magaalada Saaxil la yidhaha magaca Subeera waa laga ilaaliyo. Lix nin baa sheekh lagu xidhay, waa tii Roodi idiin sheegaysay. Ciise Muusehanina waa inay Sacad Muuse godkay galaanba ka daba galaan. Markaa laba taargad weeye: burburintii jeegaanta. Eeg, Maryaalo inuu burburo oo toddobadii reer Sheekh Saxaa kala tagaan, jeegaanina inay burburto, Habar Jecliyo Habar Awali, Habar Awalnimaduna inay burburto. Oo dowladda shir baa la yidhi, bal hadda u fiirso, Habar Awal baa shiraysa baa la yidhi. Maa la odhan Habar Awal baa gacan libaax hubka u ururinaysaa, baa suu ka iibsanaysaa, Buur bay idiin galeen, buuraha Sheekh baa laydiin galay, Hodhaal Mansoor baa saambuse lagu cunayaa baa layidhi. Ereyga la diiday ee Habar Awala ma xataa Kulmiyaa shiraya may ahayn. Habar Awal baa isugu tegaysa Hodheel Mansoor. Awal hadday Sacad Muuse odhan lahayd, wallaahi inaan ciidan la direen. Waa awal, kelmadda awal waa dembi. Markaa xukuumad biriishka isku xidhaana waa Sacad, waxa weeye Ciise Muuse. Ciise Muuse marka waxaa la yidhi idinka xilalkii baa laydiin badiyey, dekadiina haysta, farsamadaana haysta. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana waxay nagu dilaysaa, jeegaan bay naga rabtaa. Waxaan maxaa Habar Jecle loo riixo? Wuxuu waa reerkii kursiga inagu haystay soo socday, waqti la iskagama lumiyo. Habar Awalna waan ku soo dhawaysanaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo baad iyo jeegaan bay iga rabtaa, anigan xilalkii idin wada siiyey. Xilalkanna waxaan u siiyey in Ciise Muuse ay fadhaan oy daba galaan niman Ciise Muuse. Marka waxay odhanayaan xilalka iyagaa laga xun yahay, anagu haddaan Ciise Muuse nahay dowladayadii dhirira. Nuux Ismaaciil wasiirka maaliyadda nala siiyey, Muuse uuna riixay. Muuse Xuseen Abubakar oo dhan buu riixay, ilaa reer Samatar buu eriyey. Nintaa jiro ag fadhiyey ma jirto. Weli miyaa aragteen Krishbo reer Samatara oo gaashaanla sare isu bedelay? Weli miyaa aragteen? Muuse walaaladii Kanaday gawaadhi ku wadaan, dara walbay ahaayeen, gawaadhidooday iska wataan, uubaraday wadaan. Walaaladii walaalkii Kanadu degan yihi, hantina ma laha, farsamana ma laha, xoolaha qaranka soomu dhexgelin. Inan ka yaree sabigaana ciidanka tababarku tago Madheero u galay, Madheeruu kula jiro, kuwii kula jiro o dhan baan wada garanaya, wada Garxajisa. Saddex reer gabdoonaaba kula jiray. Markaa uu tababartay, roodaaba ugu geyn jirtay cuntada iyo cashada iyo qadada iyo quraacda intay hor istaagto u geyn jirtay. Maalintii dambena ciidankiibuu soo raaco, aabihii baa darajeer saaray, buunbuuniyaa la yidhi. Halkana ilmaadeeradii ruma eeg, Cabdi Gaabuush waa wuxuu noqday Krishbo ilaa gaashaan la saray. Inankiisii yaraa oo ku jiray dembiilayaashii baxsaday ee ciyaalkan lala xukumay Xamar tegey oon Sabiyo Nuuraddiin Cabdi Gaabuushana taawarka eriboodka ina yaroo ciidagalaa looga qaaday, isaguna taawarka sare eriboodka ku fadhiya. Saddex Cali Abakora na waxaa looga qaaday ciyaal yaryar oo ciidagalo kamarada fadhiya oo Cumar Sayid iyo Toorno iyo ku galay madaxtooyadu ilaa dowladii hore iska fadhiyey ayaa iyagiina looga eriyey. Bal hadda u fiirso, Jaamac Gaabuush oo tubaakada Finland ku duubanayeyna waxaa la yidhi dowladdii dhammayd sida dictaatoorka adiga ha ku salaamto. Annagana waxaa nalagu yidhi sabiga Axmed Muuse Biixi bumbuuniya. Yacni bal waxa aad shalay ceebta u taqaan inay saaka caadadaada noqoto. Ta labaad waxaa la isweydiinaya, dadweynuhu ay caadiisooda weydiinayaan.
Biixi iyo carruurtiisana wowga u ahay Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, hablaha, carruurta intaba gobonimaan idinku ogay akhriya adduunkaba. Sharaf baa kaga tagteen damaca iyagii raagay iyo idinkoo kursiga isku soo hagaagay ee wax kaloo personal issue naga dhex yaallay ma jirto. Sixirka anigu shaqo kumaan lahayna, ciddii shaqada ku lahayd iyadaa leh oo ku noqon doonta, Ilaahayna wuyna maqlayaa. Waxaan idinku dhaaranaya sixirkaasi inuu jiray oo aan idinku celinayo. Weligay kelmad beena ma sheegin. Inaan wax dacaayadeeyo iyo inaan wax bumbuuniyo waa suurtagal, laakiin beentu waa necabahay, afkaygana xaaraan ma gelin. Hadda waa maqlaysaa, xaaraan qarankaa waxaa iga soo gaadhay, muxuu ahaaye, guri yaroo meelaha ka lahaayeen, guri baa loo goglay. Sacdudiin baa malaha laga soo qaaday alaab oo marwadu keentay. Tiina waxaan idinku dhaaranaya dib Cali Abakor baaban dib ugu celiyo, xabad imaa ag taallo waa la qaatay, gurigiina midhkama yaallo. Aniguna waanaa iska dhoofay, gabadhaydina la dhoofay. Walaalayaalow, anigu xaaraan ma cuno, Ilaahay taasuu iga ilaalinayay. Aniga qaylada Ilaahay waayu qorayo, waan iska hadlaya, waanaa nafisa, political analyst baanahay, nin aad un isaga nafisa baanahay, nin neceb baanay gulwadaynta iyo bakbakda iyo demdemta. Dalka tag baan isriye, raaxaysan, waa raaxaysan kari waayo. Sideed askaraa lay keenay, balaaya idin gashay. Ma anigu ma mooryaantii Xamar joogtay baanay sideed askar mise waxaan ahay? Taana waxa weeye walaalayaal, iminka nafis baan ku noolay. Sibeera wal way ii yimaadaana way casuumaan, Habar Jeclo way timaadaa way casuuntaa, Arab wuu yimaadaa way casuumaa, Soomaaloo dhani way casuuntaa. Aan idinku dhaarto, dadka ugu badan ee hareeraha iga fadhiya waa Subeer Wal. Reer Samatar baa ila fadhiya oo Ciise Muuse ila fadhiya, habi qosol habeenkii koobka shaaxa saasaan cusbitaalka dadka igu yimaada, qosolkaas ay haya. Lugtana insha Allahu tacaala dee bogsashay iskaga jirtaa. Dhakhtarku wuxuu igu way dhadhowday oo aad baan runtii isaga ladanahay. Laakiin waxaa leeyahay ummadda Somaliland oo dhan.
Liibaano, lugta Maberigii lagu xidhaa wax lagaaga dhuftay walaal hortee?
Maye, horta markii hore dee 12 sanaan ninkan muxuu ahaa kursi ugu fadhiyey iyo reerka inay meeshooda wax noqdaan. Taasi waxay keentay in
Kushkusha hadalka qaybiya walaal markaa su'aalaha.
Taasi waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididadii qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar afar afar saacadood, lix lix saacadood, toddoba toddoba saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqyo.
Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacadoo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kula anaga eeg wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo maguulwadayn iyo waxaa Ilaahay iima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegina, xaaraan baan seegay. Cali Abokor daldashaa. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan kuri sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeediba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi war mushaharkaaga iiga yiibi. Anigu maba goglina, isaga guri baa la goglay. Meel walba intay meelaha la mareen Cali Abokor waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay. Meel walba soo kamaydaan maqal. Ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogollay. Sariirta Sacdadiinta la walaal $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaylinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guriga, laakiin maba dafirayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay ka soo rartay guriga halkaasoo kiraa oo inan Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis ee Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa nin xoola daydayna mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Sug horta Dee, aniguna nin dhiijinaya baana qoys ladanna waa ka soo jeeda, anna nin shaqaystay baana oo qoyahana oo mutacalina.
Hal xalaala ma yaqaanaan Garxajis.
Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya. Inaan hogaamiyuhu go'aanka iyo leadershipka isagaa leh. Madaxweynaha waxa uu ugu dhoofay Kenyay geeyeen, Kenya warqad soo qortay. Aakhirkii ninka la yidhaahdo Kabtan Faarax oo diyaarada kule, Muuse Cabdallah oo diyaarada kule oo tacab weynna gashaday, adeera Kabtan Faarax ayaa soo helay madaxweynihii dalka Kenya iyadoo la qoray maamul goboleed. Saydigeen baa na kaxeeyey oo safiirka dalka Turkiga oo Gadar buu na geeyey. Wuxuu kaalay amiirka idin soo baray, waa tii berigiina xogay maal gashiya laydin siiyey oo big baa la yidhiyo, iyadana waxaa la yidhi Sooriyana siiyeen lacaga. Oktoobar soo noqda baa la yidhi, waa laydin siinayaa. Bishan Oktoobar imika lagu jiraa lacagtii lasoo qaadayay oo la doonayo loo tegay. Imaaraad baa la tegayo, iyadana cusbitaal yar oo Sheekh Saayid iyo Imaaraat Foundation ayaa iyadiina laga soo helay. Taiwan cusbitaalkeedii baa la sugayaa. Xukuumaddii dhammayd waxa weeye guri baa la dhisayaa, shirkaddii qandaraasaysay iyo afar ciyaal oo Cali Abukara. Ceebta qaranka ee dibadda loo baxo, bal haddaba fiirsada, Gadar waxaa ka soo baxday maamul goboleed baa noo yimi. Soo idiinma iman? Maanaa qoray? Maya. Ma idinkaa qoray? Maya. Nairobi maxaa ka soo baxay? Wuu dhoofay maamul goboleed. Haddaba maqlaysaa? Jabuuti maxaa ka soo baxay? Masaaxiibtinimo dheer oo cilaaqaad dheera? Maya. Xeer Ciisaa ka yimi, waayo arrinta Etoobiya iyana sii ogeyd, iyana xeer Ciise keento iyo taandho Seylac laga dhisay. Taandhadiina maxaa ka dhacay? Fidno xaluma hayo. Eeg, Muuse go'aan buu qaatay, arrinta Etoobiyuu qaatay, waa leadership. Jabuuti ay dantaadaad ka hadashay, anna dantaydaan raacanaya. Etoobiya danteedu waa waxa weeye biyo doon, aniga dantaydu waa ictiraaf doon, adigana dantaadu waa $6 billion. Donald Trump kii Somaliland buu ahaa ninku. Arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyay, say nala soo hadleen, yidhahdeen waa liya miirqab, waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay, Muqdisho fadhiya. Haddaba wallaahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya, waxaan idinka sheekaynaya waa uhdi. Markaasaa ku niri waar muxuu ku yidhi? Siduu wii soo eriyey. Waa kee siyaasiga Somaliland isagoon la ictiraafin safiir Maraykana telefoon ku dhigaya? Cadhadii buu yidhi safiirkii Maraykanka ee fadhiyey Muqdisho, cadhadii buu yidhi aniga caddaan iyo saddex nin oo kale isu gallay. Waryaah, ii waran, heeda khayr soo lama fiicna haa. Muxuu yidhi odaygii Maraykanku? Saan had telefoonkii saan balana igu soo xidh. Telefoonkii baanu gallay. Odaygii Maraykanka ee safiirka u ahaa dalka Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey ayaa yidhi wuu soo eriyey. Odaygiiba khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey. Hadda waa wallaahi, wallaahi qisadaan ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi ninku ma miiri qabo. Cabdiraxmaan baanu fiidkii wada hadalna, waxaan war Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Suu yidhi safiirku wuxuu yidhi dee ninku ma miyir qaba Liibaanow. Saan haha wuu isu keen waalaya. Safiirkana waa la soo eriyey, khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey, wuu isu keen waalayana biiximo waala. Haddaba maqlaysaa? Safiirkii baa yidhi waa li iyo miir qaba, waxaan ku tilmaamaan garan waayey. Saana dhe maxay ku bal noo sheeg wuxuu ku yidhi. Markaasuu yidhi wuu soo eriyey. Waar nooga bax buu yidhi telefoonka.
Anagu Maraykanna ma dhaqan. Marka horta ina Biixi ninka aan wax ka ridanaya 12 sano eryanayay, ninka safiirka Etoobiya eriyey buu ahaa. Haddaba maqlaysaa? Marka horta ninku wax wuxuu ahaa qamarsanaac iyo balaayada aanu ku dhalay, indha adayga aanu ku dhalay. Waxaad moodaysaa inuu bankaa gaaroodi intuu ku dhashay bakoorad sito. Horta bakoorad buu sitay. Arrimaha qaranka marka ay noqoto, nin bakoorad sita ayuu ahaa. Oo ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay, iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuutina dal madax bannaantay, buu yidhi: bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya. Miyuu riyooda? Eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa iyo adigoo iswata ictiraafna siiyo. Waa ictiraaf baa la bixinaya Etoobiya horkacayso oo iyadu hormood u tahay. Ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweynaheeduna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Uu kusoo koobi yahay su'aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waana laga wada hadlayaan ku yidhi, waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu offer garaynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfaham inaad baddoon tahay, annaan ictiraaf doonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Omar baa lala soo hadlay, inaa Siciid baa layna hoos keenay oo kaybalkiiya ilaa alaanka waa kaynala fadhiya. Caawa waa laga kaxaynaya haddii uu keeno dekad iyo Saylac iyo diimo. Habsibera walowna waa la dareerinaya tijaartoodoo dhan. Eeg, sixir laguma hayo tijaarta, doorashada sixir ahayd, laakiin tijaarta waxaa lagu hayaa Khadraa soo qaraacday habeenkii Omar qaraaciisa anaa joogay. Hey waryaa Omar, ha xildhibaanadaadoo dhan keen, Cabdirasaaq Khaliif baa la dooran maa, mucaaridkaa loo hiilin maaha. Waryaa inaa Siciid ha iska xaadirin, waa la iska wada xaadiriyey. Nin walba xinyaa la haya, xoolahoo Jabuuti yaallaa, Subeer Awal xoolahooda Jabuuti yaallaa, way habeenkii iska wada xaadirinayna anaa ogaa. Haddaad maqlaysaa? Marka maxay dadku isaga xaadirinayeen? Haddii markaa yaa dhisay? Suldaan Xasan isagaa Muuse Biixi dhisay, waa suldaanka guud ee belweynta Subeer Awal. Maxaad ciidan u siisay? Yaa laga ilaalinaya saddexda askaree la siiyey? Inaan yaro Subeer Awal inuu ku caro burburo ama inaan shiido. Heeg, waa suldaankeeniyo la kaxaysto. Muuse Bixi markaa inuu askari siiyey, Ibraahim Caydiid oo miidiyaha fadhiya askari la siiyey. Adna suldaan dhan baad askar siisay ood ka ilaalisay beeshiisii uu suldaanka u ahaa. Guri weyn baad gelisay. Waxaa tiri wixii ciyaalaad wadatana shaqada keenso. Ee Axmed Cabdallah haye buu ku yidhi, wuu ku aqbalay. Marka haddii Somaliland kama shaqaysa dhexdeeda, madaxweyne waa qabiilkeen, qabiilkeenne ka aamu. Subeer Awal baan ka aamusin, Boqor Buurmadow baan Siiraanye ka aamusin, Ali Alcadaalaan ka aamusayn, Ciro adigaan aamusaynin. Waxa weeye wixii qalada in la sheegaa waa sax. Haddii Suldaan Xasan Muuse Biixi sax ka sheegayay, dee anna Ciro wax saxan ka sheegaya. Marka ka aamu waa munaafaqad. Waayo Suldaan Xasan baad odhan layd iyo inaabees ayaad odhan layd, war dee niman suldaankii Muuse te xishoodoo fadhiiso. Miyuu fadhiistay? Anu suldaanka Ciro miyaanay? Maya, anuu caaqilka Ciraanay, darajaan ka hooseeya Suldaan Xasan. Wuu fahansanyay, isna uu isu nabo beerku dhulka dhiga dalkii. Markaa Alcadaalana iyadana waayahaba dhulka dhigo, inkaartii Musabixi baaba dhinac dhan iyo lagu dhani, isaguna la jiifa dhakhtar u yaalla. Intii qilqaylin jirtay ama saxa sheegaan ama qalada sheegaane, waa wax kansar u jiifa iyo wax xanuunsanaya iyo wax niyaa laga galo iyo wax lugaha laga galo, waa nagaa wada jiijiifna. Dee dad rag ragana maaha oo ninku markuu dee waayuhu juka siiyaanu nabar soo gaadho, wuxuu dhahaa waar dee cafiya halkii laga raacay. Cid oo tidhaahdana maba jirto liibaan ahayn. Anigu se waxaan leeyahay inaan kan cadar baa dhashay inaad inaan iscafino. Apologize ka bixin maayo, waleeya bileeya talay ka tahay inaan Garxad siyaasaasay kursigaana aanu fuulay. Cirina dalka ama la daaladhaca ama ha la dhintee, wuxuu fadhiyaaba waa 5 sano. Dee 5 sano markuu dhaafo isdhaafiya, maxaa kale yaalla? Ama idinku dul khuuriya ama idinku shaari shaariyeeye ama qaranka meherlaan ha lagu meheriye, khudbasiraha lala gale. Hadeero 5 sano markay dhammaato inta codkiina idiin haya, maxaa la qaylinaysaa? Annaguna magacii iska maynaya, annaga dul buuqina. Dee su-aal kale yaa qabaa? Hadda guda waa kaa dhakhtarka Jarmalka jiifa, dadkii Hindiyay wada yihiin, dadkii bannaanaday wada yaallaan. Wixii waxaa la yidhi gabadh baa beri carruurta dadka sixri jirtayoo markii dambena carruur wada.